Xisbigiibu ka tiri hadduu Mustafa diido, ku kaloo calool shaqaystaa la keeni oo kursi raadisa oo Mustafa kasii xun oo dhahaya anaa barnaamijka fulinaya, anaa la geeyey meesha.
Marka kursigiisa oo iska ilaashana meesha iska jooga.
Ha, waa inaad iska dhex fadhido.
Soomaalidana la kala gooyo oo la kala hatiyo.
Ha, ishu waa inaad ka fiiriso.
Arrintaas waa warar miyo Soomaalinimadana dhib ay ugu jirtaa in Abiy Axmed halis weyn oo Soomaalida gelin. Aniga waxaan is dhihi lahaa kolba dowlad deegaanada kale ha diidi dooneen, Soomaalida geeskeeda hub intay qaadato Abiy Axmed iska dhiciso.
Waddada Tigray maraan ha martan.
Ha, dagaal ha galaan, sababto waa 11 milyan oo maxaa la yidhahdaa ka badan waayo Soomaalida. Marka hubna way heli karaan oo waxaa waaye Soomaalidii u furan, xuduudihii u furan, saanad military waa la siin karaa, waana hubaysan yihiin hadda naftigeeda. Marka Abiy
Maya, dadka deegaanka Soomaalida ee ciidan ahaan u diiwaangalsan ama kuwa ciidanka ha joogaan ama kuwa fasax iskaga jira noqdaan, dowlad deegaanka Soomaalida ee ciidan ahaan dadka u diiwaangalsan 400,000 way ka badan yihiin baa la yidhi, ee ama ha shaqeey ama yuu shaqeyna ee tababar ciidan soo maray.
De 400,000 marka nimankan Tigreega hadda qaylinaya 400,000 haystaan. Marka 400,000 waa ciidan dhan oo dee waddan dhan lagu xoreyn karaa. 400,000 ciidankeeda ma yaro. Hadda Etoobiya caalamka markaa fiirisid 250,000 aa u diiwaan gashay caalamka. Marka tabartaasi macnaha ay haddana waxay leedahay 3 milyan ciidan haysanaa, waana been. Marka 3 milyan oo Oromo ah xaaba ah waxba mataraaye. Maxaa leeyahay, Soomaalida isku kalsoonaato, ciidan badan hala dhiso, qorshe badan hala dego, hala iska ilaaliyo Oromo dhul beegsay u socotaa. Waatan noo dhaaftay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho iyo dhulkaas, waatan noo dhaaftay Laascanood iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco noo dhaaftay. Waa nimankan waana dhex galeen oo waa nagu dhex socdaan. Soomaalida aqligeeda ha shaqeeyo, dowlad deegaanka Soomaalidana halaga qabtaa dhihi lahaa nimankan aniga.
Waa mahadsantahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa howlgalaya diyaaradihii loo yaqaanay T-129 oo ahaa diyaarado saameyntooda leh ee dunidana diyaaradaha maanta ugu casrisan ee maarata waddan kasta oo isticmaala lagu tiriyo inuu yahay dal guulaystay. Soomaaliya waxay noqonaysaa bale dalkii labaad ee diyaaradahan isticmaalaya. Diyaaradahan waxaa la yidhi mar dhow Soomaaliya si toosa uga shaqa bilaabo, weli hadda dhaqdhaqaaqyadooda Muqdisho laga dareemaya. Turkiga ayaana Soomaaliya garab ka siinaya baa la xoogageesa ayay dagaal ku qaadi doonaan baa la yidhi. Dowladda Soomaaliya hadday diyaaradahan sida yihiin uga maaragtay uga faa'iidaysto, waxaa la leeyahay Soomaaliya waqti yar bay nabad ku noqon kartaa. Marka ma kula tahay dowladdu iyadoo Turkiyada kaashanaysa inay khibraddii ay uga faa'iidaysan lahayd ay leedahay diyaaradahan?
Horta diyaaradahan waditaanka keliya loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa jirto ilaa 100 nin oo loo tababaray pilot oo dagaalanka, xagga dagaalanka loogu tababaray ciidamada.
Pilot.
Marka rag wadana way joogaan, riditaankana waa sidii caadiga loo ridi jiray qorga loo ridaa. Marka meelaha qaarna badhamaa la taabtaa, baashan ayadaa ridaysaba. Waxaa dagaalami karaa hal nina la saari karaa bis.
Oo diyaaradda ma ku howlgeli karaa?
Halkaasna diyaarad ka howlgeli karo, badhamadana taaban karo, xabadaha ridi karo, pilotna noqon karo. Baasha baal casri waay. Dhagdhagaa siina, xabadaha ku afuufaya, waana socodsiinaya. Marka Soomaalido waa loo diyaariyay, Turkiga lagu soo tababaray la dhowr jeer oo kala duwan, mar 20 kuwa Qadar lagu soo tababaray, ciidamada Ciraaq waa badan yihiin. Adi 100 askari oo tababaran dhanka diyaaradaha waa la helaya.
Waan gartay.
Marka in nimankan lasoo afjarana waqti kooban ay qaadan kartaa. Dagaalka nimankan waxa loo keeno diyaaradahan oo magaalada Muqdisho yaalla hadda oo maxaa la tiro badan waxa loo keeno waa in la isticmaalo waay. Hubka lagu isticmaala Turkiga ballan qaaday. Weliba Turkiga wuxuu sheegay in commandos ciidamo uu soo diray oo 1500 ka badan oo commandos ah oo laga faa'iidaysan doono xagga tababarka iyo xagga khibradda iyo xagga dagaalkaba oo laga faa'iidaysan doonaa. Marka shabaabka markay ugu liitaan ay ugu tabaryar yihiin waa markan, waana in lala dagaalamaa. Meelaha lagu marmeersana waa dhammaan doontaa, geed walba iyo guri walba ay tagaana loogu dabageli doonaa. Akenjina waa la kicin doonaa, T-120 waa la kicin doonaa, ilaa 10 diyaarado Soomaaliya ay leedahay hawada la gelin doonaa oo duqeyn iyo dagaal iyo saanad militariba ay ka qayb qaadan doonto. Marka saan aniga isleeyahay hadda Soomaaliya way guuleysatay, waqtigii Soomaaliya loo baqayna ma jirto. T-129 oo wadamada Africa maba haystaanba, 54 dowladda Africa T-129 ma haystaan. Waa diyaarada casri.
Diyaaradda waxaa le waa dalkii labaad.
Ha, dalka labaad ba hadda isticmaalo waayba Soomaaliya ah. Marka waa diyaarada casriya. Saan isleeyahay marka saddexdaas diyaaradood wax badan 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 ay Soomaaliya kusoo kordhinay, cadow badanna wuu kaga cararaya doonaa, kuwo badan oo gudaha ku jirana way ku quus qaadan doonaanoo meela lagu saari doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka SSC iyo Somaliland, waxaa laleeyahay SSC waxay noqotay goolkulaad, meel laisku celiyo bay noqotay la yiri. Waxay udhexaysaa laba goolkiiba udhexaysaa, xaggana Somaliland ba kasoo laabtay, xaggana Puntland. Puntland warkeeda waaba cadaysatay, waxay tiri waa la yidhi nimankan dowladda ma noqon karaan, dhulkan waa dhul Puntland.
Puntland horta afkeeda warkeeda waa cad yahay oo xaaladda ninka Maxamuud Ciidi Dir arrinta ku dheelay.
Maalin walba karbaash cusub oo keenaa iyo howl cusub oo tii hore ka duwan.
Hay.
Wuxuu leeyahay nimankan SSC la yidhaahdo marnaba annaga baabkeena iyo dhankeena waxaa waaye kuma xadgudbi karaan. SSC waxay ka tirsan tahay Somaliland, habeenii maalin ka tirsan tahay, saacad kastay ka tirsan tahay, mana dhici karto. Waxay ka tirsan tahay nimanka yidhahdo Puntland, habeenii maalina ka tirsan yihiin.
Hay.
Mana go'i karaan, kamana bixi karaan. Dhulbahantana waa SSC waxa la yidhahdo ma jire, waa dhulbahantuu yidhi.
Hay.
S iyo C bisaa soo harayso, C kale ma jirto dha.
S
iyo C bisaa soo harayso yidhi.
Hay.
Xasan Sheekh marka S iyo C hadduu siin kara aqoonsi, wax ka jira ma loo dhaho, sababtoo Sool iyo Sanaagi Cayn wuxuu yidhi annaga ka talino. Sool iyo Sanaag qayba ka joogaan uu yidhi.
Waan
Dhulbahante fuqufuliyo ka degan yihiin oo dhan gobolka Sanaag oo dhan. Xaggee marka wuxuu yidhi dhulbahante ay wax ku leeyihiin?
Hay.
Dhul ma haystaan, waxa ma hayaan, annaga naga mid yihiin, annaga u talino, annaga waxbarashadooda gacanta ku hayno, noloshooda annaga gacanta ku hayno, annaga maamulno. Xaggee wax ka Annaga Puntland uu leeyahay.
Anagoo Puntland uu leeyahay. Hay.
Marka nin dadkii oo ka dhashay karbaashay ninkan horta loogama horeyn ninkii cidid.
Afkii Deni buu ka hadlayaa, soo maha?
Afka Deni ku hadlaa, haa. Ninkii saaxiibka oo nagaada weydiiyey mogta.
Hay.
Ninkan waxaa yidhi saaxiibka maalin ba qeylinayo maxay tahay? Wuxuu yidhaahda ninkan markuu hadlo aa lacag la siiyaa.
Oo hadalku lacag ku qaataa.
Haa, SSC markuu karbaasho oo galo lacagaa loogu shubo aqoon.
Habeenkaa xaafidda si fiican ba looga cashayn.
Haa, haddii laakiin oo hadli waayo, qof lacag usoo diraysa ma lahana leeyahay. Ninka dhiiq oo dhiiqaysana marka si
Marka waa inuu si u dhiiqaysta lacaga la siiyo.
Haa, si walbay ahaato marka SSC waxaas dhag jeelaq uma siinayso.
Hay.
Waxaa waaye, mogta aamusnaanta marka qaar waxaa waaye waa cadowgaada ku jibinaysaa.
Hay.
SSC way ka aamustay.
Mayna u jawaabin.
Dhalinyaro u jawaabta, dhalinyarada oo baraha bulshada isaga jirto aa u jawaabta, laakiin dadka maamulka iyo mas-uuliyiinta weli umaysan jawaabin.
Hay.
Marka ninkan wuxuu rabaa in dadkan walaalaha ay hartigana isku dhex jiro.
Oo dagaal ka dhex qarxo.
Dagaalka dhex La kala yaaco, ha, oo baasha xumaato oo waxaasoo raadina.
dhanka media.
Marka SSC way ka gaabsatay, dad waxa aqli badan waaye, waxna fahansan waaye.
Hay.
Marka xiriirka inay isku jiraan oo xabaddu bilaabato waxa ka fiican in laga gaabsado waxan oo ninkan iska daldalaya SSC inta kamid tahay inta weligaaba dheh.
Hay.
Ma SSC oo dhex tegi karaa asaga? Waa maya. Weliba waxay yidhahdaan waan soo qabanayna.
Dee kursigu ku matalaa, soo maha?
Haa, kursiga ku matalaada maxay ku matalayo? SSC anagu maamulaa noqona, waxay yidhahdeen cid kastoo nagu kursiga nagu matasha annaga ka mas-uul maynihin, nagamana tiraan, naguna matalaan, nagamana tirsano. Ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan, anagu maamulaa noqonay. Ninkii maamulkiisa kamid noqonana waa inuu yimaadaa, ninkii aan kamid noqonana annaga noo soconina waanu iska tagaa. Warka waa la caddeeyey. Arrintu marka jahwareera ka jiro, isqabqabsigu wuu jiraa. Dhanka kale Somaliland dhankeeda waxaa waye howlo kale hoos wadaa jirto oo xiriir ay la sameeyay Saciid Cabdullaahi Deni, saddex kulan oo ka dhacay magaalada Nairobi jiro oo nimankan lagu dhabar jibinayo oo laleeyahay shirqoolaa loogu dhigaya, waxaa la rabaa in SSC la tirtiro. Marka qayladan kasoo yeeraysa xildhibaanada, qaylada waa arkaysay oo dhahayay xildhibaan Qureeji ninka la dhahayay wuxuu yidhi ilaa anagu magaalada maxaa la yidhaha bariga Sool waana soo afjarnaa oo maxaa la yidhaha Laascaanood waa inaan meel saarnaa, nimanka waa in la cabsi geliyaa, waa in maxaabiisteena iyo kuwa kaleba aan kusoo darsanaa oo aan qabsanaa, gacantaan ku dhignaa. Marka meesha waxaa waye qolo walba saas usoo dhaaranay SSC u nacad yihiin nimankana. Niman waxaas u qoraba ma ahaba, niman qoro oo wax dhegeysto oo waxaas shaqadooda ay tahay ma ahna. Dagaal iyo xabada wax walba ka xigaan. Ninka dagaalka u tegi karo oo SSC dagaal isaga celi karo ama awood leh oo inuu markaa u tago, maxaa la yidhahdaa, maanta ama Puntland ha ahaatee ama Somaliland ha ahaatee, haas caddee banaanka ha yimaado, ilaa maba jirtaba. Marka xaaladda halkaas ka jirto waxaan is leeyahay aniga waa mid SSC ay ku guuleysatay, maamulkeeda noqotay, dan walba isku qabsatay, 100%na horumar ay ka gaartay. Cabdiqaadir Fadhi muddo bil ku dhow uu joogaa Muqdisho, mashaariicdii ay u baahnayd SSC Khaatumo soo fulinaya, dhaqaalihii loogu talagalay soo qaadaya. Nimankaa marka niman halkaas tagoo tallaabsaday lama daba taagnaan karo. Maxaa la in maalin Puntland gees kaga dhagto SSC, nimankaan la yidhahdo Somaliland gees kaga dhagaan ma soconayso. Waxaa leeyahay SSC horaa u socoto, shaqadooda way qabsadeen, ninkii qayliyana ayagaa meel iska saari doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.